Sheegay huuno see layahay? Ii warrama, ii warrama. Ma heesaa ma ciyaarbaa? Waxa laala waxa heesa horta heesa badan aan qaadi jiray dee qaar kaleba waynu dhegeysanay. Heesahaas waa kuwan qaadaa kamid ah. Heesahan qaada waxaa kamid ah Qalbigayga Ruux Tagay, heesta Calanka, Midnimo, Baxsane. 10 heesood baan haystaa, 10 waxaan haystaa, 10 heesood iyo hal buraanbur aan Somaliland u tiriyey. 10-kaa heesood YouTube-kay ku jiraan. Waxaa la yidhahaa ta ugu horeysa Midnimo, ta ku xigta Calanka, heesta Calanka buluuga ah, calanka Soomaaliyeed. Waxaa ku xigta Baxsane, waxaa ku xigta Qalbigayga Ruux Degay, mid kaloo la dhaho Qalbigu Laba Kuma Xasilo. Adigu 10 heesood waan haystaa, 10 waan haystaa. Muhasho 10 heesood, 10-kaa heesood hal heesun baana sameyn anigu. Heesta Muhasho la dhaho waxaa sameeyey abwaan la dhaho Maxamuud Cabdalle, abwaan Maxamuud Cabdalle waan salaamaya. Soobe waa heesta Soobe, waa Coldoon, waa Qalbigayga Ruux Degay, waa Baxsane, intuba YouTube-ka ku jiraan, ku yaaca. Waxaan maanta reasonkan u shiday waxa weeyaan inaa ogaataan oo ka barataan heesaha aan qaado, inaad barataan heesaha anigu aan qaado. Waxaa laga yaabaa dad badan oo heesahayga dhegeysta inaan aniga aqoonin. Marka reasonkan horta u shidaya waa kaa. Heesaha ereyada iyo laxanku waa aniga, codkuna waa aniga, waa Soobe. Dad baa isoo wacwacayo dee maaragtay aan xaaladaha la socon, ma garatay? Horta halkan waa idin salaamaya dhammaantiin dadka Soomaaliyeed waan salaamayaa. Wixii i dhibsaday heesahayga iyo baashaalkaygaa dhibsadayna waan wixii i dhibsaday oo heesahayga iyo baashaalkaa iyo anugu maanta gurigaan iska joogaayo. Gurigan waxaan u leeyahay clean house baan leeyahay, clean house. Berri baan waxaan leeyahay checking. Maanta dhan gurigaan ka shaqeynaya, maanta dhan gurigaan ka shaqeynaya. Marka waxa weeyaan ciyaalkiina iskuulka way ku maqan yihiin. Saacadaha ciyaalku iska maqan dee iskuulka ay saacadaha iga maqan yihiin iskuulka ciyaalku jiraan ayaan aniguna hawlahayga guriga wixii aan qabto, haddaan life gelayo, haddaan wax qabsanayo aan sameeya. Marka dee lifeka hore iga go-ay, ma garateen? Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegaya horta dadka Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay ka joogaan waan salaamayaa. Halkan fariin dheer waxaan uga dirayaa qolyaha YouTube-ka. Qolyaha YouTube-ka waxaan u sheegayaa qof kasta oo inii sheergareeya walaala barnaamijka, qof kasta oo YouTubera oo aniga facekayga isticmaalay, you have to pay money, lacag inaad siiso weeyaan. Qof kasta waa fariin dheer yaa. Lambarkayga waan idin siiyey, social mediaan soo dhigay lambarkayga. Waxaan lambarkayga usoo dhigay walaal, adduunka lama arag qof wax is free yihiin. Anigaba waxaan kugu yidhi wax free ah layma siiyo, ma garateen? Marka maadaamaan anigana wax free aba aanan helaynin, waxa weeye qof kasta oo facekayga isticmaalay oo aniga fideoyadeedii qaatay oo YouTube-kiisa gashaday, you pay money. Aniga lacag baan kaa rabaa walaal, waa inaad i bill garayso walaal. Lacagta iisoo dir walaal, lacagta ma fahantay? Baryo maaha, because you my face baad isticmaashay, YouTube-kaagaad gashatay, kumaan fasixin. Haddaad doonayso lacagtu inay xalaal kuu noqoto, you pay money. Aniga isii lacag, sababtoo ah my facekaygaad isticmaashay, waxaad isticmaashay ideadaydii, waxaad isticmaashay barnaamijkaygii, YouTube-kaagaad gelisay, view baad ku raadinaysaa. Okay, waad qaadatay, YouTube-kaagaad gashatay, kaama cafeeyo walaalo. Lacagtaasoo kugu xaaraan, iska ilaali. You pay money. YouTuber kasta oo aniga facekayga isticmaalay ama gashaday meeshiisa, view ku raadiyey, walaalo, lacagta barhkayga soo tuur, soo tuur lacagteeda, kaama cafeeya wallah. Lacagta waa inaad iisoo dirto walaal aniga, because facekaygaad isticmaashay, ma garanaysa, odhaahdaydii baad isticmaashay, views baad ugu heshay, lacag baad ugu heshay, ma fahanti?
Waa inaad, walaalo, dee lacagta baaqiga soo celiso, barhkaaga soo celiso, soo dir, soo dir, walaalo. Telefoonkaygana halkaasuu ku jiraa, 206. Waxa weeye telefoonkaygu waxa weeyaan waa one. Haddaad Soomaaliya joogto, meel kastaad adduunka ka joogto, waa one c waa 1206, waa 1206 822 8082. Waa 206, one-kaad ku horeysinaysaa. 1206 waxa weeye 1206 822 8082. Lacagta soo dir baan kuhi, baryo maaha. Haddaad YouTuber tahay oo aada isticmaashay my facekayga, walaalo, wax free ah adduunka ma jiraan. Laba mid bay kuu noqonaysaa: inaad iga saarto oo wax kastoo aad iga saarto banaanka iga dhigto, ama inaad lacagta aad ku heshay soo dirto. Walaalo, you have to lacag inaad soo dirto, ma fahanti? Because my facekaygaad isticmaashay, YouTuberkaagaad gelisay, views baad ku raadisay, waad ku heshay. Walaal macaan, lacagta soo dir. Wax free ah haddii la qaadan jiray, aniga wax free ah ma yeelayo, ma fahantay? Wax free ah haddii layska qaadan jiro, dadka fidyadooda inta la qaata la gashan jiray, walaal, anigu ma yeelayo. The different people baan ahay. Haddaad YouTube-kaaga gelisay, haddaan kuu sheegaya, YouTube-kaaga aad gashatay, lacagta soo dir. Lacagta waa leeyahay, ma baryaayo. Waa inaad lacagta soo dirto, haddii kale xaaraan bay kugu tahy. Qofkii aan lacag soo dirin, lacagtayda aniga viewskayga, qofka aniga isticmaalay ee freega igu qaatay, videogayga freega ku qaatay ee YouTube-kiisa gashaday, ee haddaanu lacag ii soo dirin, xaaraan maqdacay lacagtaas kugu tahy. Adeerow, hadeerba lacagta soo tuur lacagta, sababtoo ah facekaygan, walaalayaad isticmaashay, aniga ayaad isticmaashay. Saaxiib, soo dir, walaalo, lacagta soo dir. Telefoonkayga wakaa, meel kastaad adduunka ka joogto lacag baa. YouTuber oo dhan baan u sheegaya anigu, wallaahi inaanan midhka ma baqay anigu. YouTuberow, wakaas way maqlaysaan. Qof kasta oo isticmaala, waa kusoo celinaya, qof kasta oo my facekayga isticmaalay oo YouTuberkiisa soo geliyey waa inuu lacagta iisoo diraa. Magaca qofka aniga inta ma garanaysaa YouTuberka ee gashato way ii qoran yihiin. Waa inaad soo dirto lacagta, sababta oo ah waxa weeyaan anaad isticmaashay. Walaal, adduunyada wax free ah ma jiraan. YouTube-ka markaan sidaa u furo, sidaa markaan iminka YouTube-ka u gasho, sida u dhan yahay, sidaa markaan u galo ee magacayga aan qoro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gebigaygaba YouTube-ka anaa haystaa, gebigaygaba anaa haystaba. Walaalo, ma noqonayso anoo YouTube ka buuxa ama xayraamad baa noqonaya, siyaarar baan jooga, bilaa lacag baan ahaanaya. Ma noqonayso, walaalo, ma noqonayso, ma yeelayo, ma fahantay? Anoo YouTuber ka buuxo Soomaaliya ee aad ogtihiin inta meeloodan ku jiro, bilaa lacag inaan ahaado, never, ma noqonayso, walaalo. Lacagta YouTuber kasta u soo dir lacagtayda, sababtoo ah YouTube-ku siduu u dhayay baan haystaba YouTube-ka dhan. Ee waxaan kugu yidhi adduunka saaka waan yaaba, saa un baan u furay Faadmaqadan. Markaan geliyo adduunka intaan meeloodan ku jiro, wallaahi bilaahi talaa, madaxaan gacmaha saaray. Please, hadda anigu intaas liis ku soo qoro, inta dhan ee YouTuber aan ku jiro live baan kusoo qoray, halkan aan live kusoo gelaya. Waxa weeye aniga qofkii isticmaalay oo, walaalo, waad ku mahadsan tahay, thank you very much, laakiin lacagtayda iyo barhkayga waa inaad iisoo dirto. Barhkayga waa inaad iisoo dirto. Qofka lacagta igu helay waa inuu iisoo diro lacag. Xaaraan weeyaan. Soomaalidu intay wax iska isticmaalan bay iska qaadanayaan. See u qaadani? Qof dhan baad isticmaashay, qof dhan baad use garaysay, qof dhan baad intaad soo qaatay videogiisa YouTube-kaaga gelisay. Anugu hadda YouTuber baan furtay, Faadumo Qadan Official baan furtay. Qofna YouTube ma gelin karo qof aanan permission ka haysan, wixiisana aanan weydiisan ma gelin karo. Waxa weeye sharciga u yaalla weeyaan. Iskama qaadan kartid qofka wixiisa, walaalo. Waa inaad weydiisato, waa inaad magaranaysaa qofka magaranaysa aad weydiisato. Intaad qofkii qaadato baad weliba wax ka sheegaysaa oo caayaysa oo aflagaadeynaysaa. Taas waa taa waan kuu sheegay. Qof waa idiin sheegaya, Soomaaliya, inagu Soomaali baynu nahay. Anigu waxaan ku hadlaya waa af Soomaali. Aniga dad ajunabiya ima qaadan, dad kale ima qaadan, ummado kale oo aanan garanayn ima qaadan. Dad Soomaaliya oo ila dhashay baa i qaatay. Waxaan idinka rabaa lacagta barhkayga, mana baryaayo, walaal, because magacayga baad intaad YouTube-ki gashatay kusoo qoratay, videogaygina waad qaadatay. Bal oroda caddaanka soo qaado.
Bal orodoo ummadda soo qaado, ummadda kale bal orodoo doono, inta videoyada soo qaado YouTube-kaaga geli, in YouTube-kaaga cirka loola bixi waayo. Walaal, adduunka sharci baa ka yaala, ma fahanti? Facekayga ayaa isticmaasheen. Sharaf iyo wanaag iyo weliba codsi, waxaan anigu codsi dheer idinku diray qof kasta oo YouTubera oo isticmaalay fiidiyoyadaydii, waa inaad lacagta iisoo dirto, walaalo. Wixii aniga aad lacagta, weliba wixii aad adigu, ma garanaysaa, lacagta barhkayga waa inaad iisoo dirto. Ma baryaayo, ma baryaayo, ma fahanti? Sababtoo ah waxa weeye laba mid bay noqonaysaa: inaad iga saarto oo YouTuberkaasow dee aad iga saarto, ilaa anigu kumaan siinine, inaad iga saarto. Anigu YouTube inaan caan noqdo uguma baahni. Sababtaanan ugu baahnayn baa kuu sheegayaa. Social mediaan galaa, Facebookanaan galaa, YouTube-ka awalba waan ku jiro. Anaa YouTube aan anigu leeyahay aan ku jiri jiray. Maxay hayto? Dad heesahayga ku jiri jiray, heesahayga anaa dadka u dhiibi jiray, qofka anaa u dhiiban jiray. YouTuberka lambarkiisaan raadin jiray, waan soo heli jiray, markaan waan la hadli jiray, waanu xidhiidhi jirnay. Dabeetna waxaan odhan jiray: "Walaal, heestaa iyo heestaas ayaan haystaa, YouTube-ka iisoo geli." Okay, qofkaasu fasax buu haystaa, waxaagii adaa siiyey. Laakiin halkanaan soo galay, gurigaygii baan dhex joogaa, Facebookaygii baan ku baashaalaya. This is my money, anaa lacagta kala baxa, waad qaadat. Dabeetna hadhowaad leeda naag waalan ayaa soo baxday oo halkan joogta oo YouTubera, bal waxay ku hadlaysa eega. Bal haddana waxaad leedahay share and like and comment. Maxaad raadinaysaa? Irsaaqad baad raadinaysaa. Walaal, kaama yeelayo, ma kaa yeelayo, wallaahi inaanan kaa yeelayn. Anigu YouTuber kasta waan soo qoranayaa magaciisa, liis dheer oo intaa leeg baan la imanayaa. Markaan la imaado, qof kasta oo YouTubera hedhe, waxa weeye laba mid bay u tahay: inuu qofkaasu iga saaro YouTuberka ama uu lacagii soo diro. Hadduu qofku lacagii soo diro, is okay, because waxa weeyaan aniga oo magacaygu intaas oo milyanoo qof daawatay, heedhe, 300 iyo 300 videoga yara aan xidhanay toobka, 300,000,000, dhegayso, 360,000 oo qof baa daawatay. Waxa weeye 300,000,000, 367,000 baa daawatay. Waa 300, maaha hadda kun, waa 300,000, 67,000 baa daawatay. Waxaa daawaday 300,067 qof ayaan ka daawaday saaka. Okay walaalo, 300,000 waa 3,000 baan ku dhisi, 300,000, 70 lix three, waxa weeye 367,000 baa daawatay, 367,000 baa daawatay. Three waa 300,067,000. Okay, ma fahantay walaalo? Intaasoo qof, ka ugu yar 200,000 baa daawatay, 20,000, 70,000, 8,000, 9,000, four f ilaa ma 5,000 kuu daawato, waxba igama gelin aniga walaalo. Halkaasuu ku jiraya, Facebookaasuu iigu jiraya. Haddii kale aad qaadato, lacag baan kaa rabaa. Aniga oo maxay hayto, qof walba maanta i garanaayo, haddana bilaa lacag baan hanay halkanaan fadhiyayaa, ma dhici karto walaal. Free waxayga kuma haysanaysid, you have to lacag inaad soo dirto. Waar inaadeer, dadka Soomaalidu miyaanay horta sharci aanay lahayn oo aanay guddi, aanay dad wax, dad inaadeer wax kala garanaya miyaanay dadku aanay caqli? Maxaa caqliga dad ka qaaday? This is ma waxaan ku my face walaal, lacag weeye, lacag, lacag, money weeyaan. Soo dir lacagta, soo dir YouTuberow. Aniga laba mid ha isugu kay darin: inaad i caydo ee aflagaadayso, YouTube videogayga qaadato, haddana aanad lacag isiin. Faaduma Qadan dhadhadhadhadhadha, naagi saaqoo nin dhadhadhadhadha, keen keen keen, helalala, n habarta waalan, naagti Maryan la dhaho, habarta ayeeyada ah, ayeeyo, naagta Maryan Soomaali ku qoran tahay, saaxiib, ee aniga i caayaysa eele waa maamo weyn, waa maamo weyn baa ti. Maryan Soomaali baa ku qornayd, waan dhegaystay. Abaayo, ayeeyo, adaa ayeeyo ah. Haddaanaad ayeeyo ahayn, maxaad ugu cayda aniga?
Adeer, haddaan facekeeda isticmaalaysa, facekayga waxaan u isticmaalaya kalsooni baan usoo dhigay meesha. Aniga ayaa naftayda, walaalo, ku kalsoon. Bilaa makeup baan kusoo galay. Intaad dhooba isu soo saarsaartad, iscadaysa, dawo ismarisay, ayaad aniga wax iga sheegaysa. Leedahay habarta ayaad igu leedahay waa qof weyne, gabdhaha wax u sheegay. Shut up you, baan ku yidhi. Adeer, ma fahanti? Mariya naagta la dhaho ee aniga intay cable bycard soo dhigatay, intay Facebook sawir soo dhigtay iyo aniga sawirkaygii aan ka hadlayay afar gursada heedhe. Adeer, istuburad baa too hinaasaa ku haya, hinaase ayaa ku haya. Waxaad ka xanaaqday afar baa lagu baneeyey. Waa run, ragga afar baa loo baneeyey. Aayad Qur-aana ayaa sheegaysa in afar loo baneeyey. Markaa hinaasaa ku haya. Markaasad aniga igu tiri habartan, naagtan waalat. Abaayo, look me baan ku yidhi, look me. Ma anigaa habaranaya? Adaa habaroo istuburada, adigaa habaroo istuburada baan ku idhi. Look me baan ku idhi, look me saaxiib. Oo adiga habarta igu lehe, oo adiga igu le naagtan ee maxay tahay naagta Maryan la dhaho, Marya naagta la dhaho, waxay ku leedahay haa, waxu sheega. Oo miyaad iga caqli badan tahay, abaayo? Isoo eg horta, isoo eg saaxiib, isoo eg, isoo eg walaalo, bal isoo eg baan ku yidhi saaxiib. Waa adiga le habarta ee heedhe istuburada, isoo eg, isoo eg istuburada baan ku yidhi. Naagta habarta igu lahayday, dhilada ahayday, sharmuutada laga xiiro waaye, isoo eg baan ku yidhi, isoo eg jalasadii ahay jaladiya, bal si fiican ii eg horta. Haa, waxu sheega. Maxaad ii sheegi kartaa? Adigii baan waxaan kugu idhi sariirtaada ka kici karle masad aniga wax iga sheegaysaa? Habar iyo ayeeyaba adiga oo istuburada oo eeyada waxaa dhafoorka cadde. Dadka xunxun ee anigana qof kastoo aniga i caayay ama qof kastoo wax iga sheegay, wallaahi inaanan ka hadhayn haddii qiyaamaha xataa liigeynayo. Qof kastoo aniga wax iga sheegay, qof kastoo i caayay iyo qof kastoo wax iga sheegayba, afan iskaga celiyana Ilaahay waa i siiyey. Soomaad garan? Waanan iska celin karaa, waxna waa iska dhicin karaa. Soomaad garan? Waxna waa iska dhicin karaa. Sug, meeshana iga yara madooba madooyinkan aniga i caaya. Naagtii baan sheegayaa, naagtii jawaab waaxidan ku siinaya walaal. Af Soomaaliga walaalo aan ku baray horta, soo qaada buug iyo qalin. Intaad soo fadhiisatay baa waxaad tidhi waxu sheega, waa qof weyne, waa qof weyn, waa maamo weyne, gabdhaha waxu sheega. Walaal, aniguba gabadh baan ahay, ma fahanti? Istuburad baa tahay baan ku idhi. Eeyada naagta ay ugu qoran tahay Marya Soomaali ee dhoobada soo marsatay bilaamay kaa banay, look me baan ku idhi. Naayaa, gacantayda wejigaygu ma isu egyihiin? Ma isu egyihiin baan ku idhi. Natural, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sidaada intaan dhoobo dhoobo iskuma iibinay anigu, kalsooni bilaa makeup baan kusoo galay. Markaasaad aniga wax iga sheegaysaa adoo dhoobo soo marsaday. Cad ila tartan, carar. Look me baan ku idhi, look me, look me. Soo eg walaalo, soo eg, soo eg baan ku idhi walaalo. Igule habartee, look me baan ku idhi, look me baan ku idhi saaxiib. Naagta Maryan la dhaho ee cadcad ima aqan ani ciday tahay ee dhoobada u eg, dhoobada intay dawo isula tagtaba iska badis, sida loo marsadana ma taqaano. Reer baadiye, reer baadiye. Aniga nin ma daba cararo adeer. Nin haddaan daba carariy, my love, my husband buu ahaa. Istuburadii xumi. Aniga ma nin xaaraanaan eryanaynaaya? Ninkii ciyaalkayga aabahood buu ahaayaan jecelahaye. Haddaan idhi waan jecelay, jacayl ba adduunka. Maxaad adu wax ku dhashay haddaanad ninkaaga jeclaan? Maxaad u hoos seexataa habeenkii haddaanad jecel? Ba waxaad leedahay wax ma jecliye. Haddaanad ninkan jeclayn hadda ku qaba, maxaad u hoos joogtaa? Maynu runta isu sheegno, ma naag baa ninka maarmaysa? Okay, kanaa ku furay, hadda mid kalead isu diyaarinaysaa. Ma ka maarantaa nin? Waa adiga le gabdhow sidan iska dhigo, dhulka iska qaada eh. Naya adeer, bahalee areebada istuburadda ahi waan ku fahmi karaa. Taasoo kale gurigaa ku qurmaye, guriga iyo waxeedoo dhab ayaa dhe.
Naagta Maryan la dhehe aniga ay caayaysaan saakoo dhan daawo halkanaan ka geyn karaa, haddadaasaan idin tusi karaa. Samaad garan, adeer? Aniga waxaan kuri waan anigu da-deyda waan ku kalsoonahay. Ilaahay intaan jiray in ka badan ba hay jirsiiyo. Subaga goroyadana ma cabin walaale, caano geel baa laygu koriyey, ma fahantay? Aniga xabad canjeeraa layguma korin jirin, hilib geel iyo caano geel baa laysiin jira, maasha Allah. Soomaad garan kowdhe? Dadka canjeerada canjeeraad cuni jirto, markaasaad waxaan kugu yidhi ismooday inaad ina yar tahay, inta lafii kaa jajabeen baad istiri ina yar baa. Anaa kuu sheegayaan kuhi shayskaaga jawaabtaadu waxa weeyaan, adeer, iga saar YouTube-kaaga baan kuhi. YouTube-kaaga naagta la dhaho Maryan Soomaali baa ku qoran. Naagta habarta Maryan Soomaali la dhaho ee wejiga dhoobada soo marsatay, inanta yar iska dha, macasha weyn le, macasha weyn kayboardki bay soo saartay, macal weyn, weji xuno weyn oo ay iyadu leedahay, weji xuno weyn oo macal xuno weyn bay saa usoo saartay. Dawasay ugu waday noqotay digada. Adeer, anigu natural baan ahay baan ku yidhi, dawana ma marsado, ma fahanti? Dawana ma marsado baan ku yidhi, saabuun kuma fooldhaqdo, xataa biyo cad baan ku fooldhaqdaa, ma fahanti? Naftaydana kalsooni baan ka qabaa. Sidaada intaan dhooba saa isu saaro oo xagga saaran, adeer, halkaa ma soo tago. Aniga kalsooni ayaan ku imaata halkaa. Haddaan doono anigoo soo labisan baan soo galaa, haddaan doono anigoo labisan, ma fahanti? This is baan ku yidhi, wakaa $200 weeyaan dircaan xidhanahay, $200 wakaa. Soo ma aragtid? Ma heli kartaa? Ma goyn kartaa? Ya, $200 baa la siiyaa, $200 baa la siiyaa baan ku yidhi. Abaayo, waa maqbal, ma heli kartid? Wakaa, carar soo hel, carar, car soo xidh. Haddaad soo xirtan dhalaal xun orayaad soo xidhan oo xasaasiyad leh, xasaw lehe. Look, look naya, maasha Allah, Ilaahay bay siiyey kowdhe. Wakaa, look, si adiga wax iga sheegaye, car ila tartan, car ila tartan haddaad naag tahay, carar. Okay, waxaa laga yaabaa inaad isku sii days tahay, inaad isku sii days tahaa laga yaabaa. Aniga look naya, soo eg. Okay, adiga igule habartee, ma habar baan ahay mise adiga habara? Labadeena Soomaalida haddaad halkaa car isu soo bandhig, haddaad kalsooni isku qabto, adigoon weliba Snapchat iska soo duubin. Anigu Snapchatna iskama duubaye, live baan ku jiraaye. Car haddaad naag tahay, banaanka isa soo dhig. Abaayo, nafteedaan kalsooni ka qaba aniga. Wakaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Jalas fooqal jalas. Anigu wallaahi naag kasta oo aniga horta ninima caayo. Nin raggu inaad sharaf bay leeyihiin. Naagaha xunxuna urayun bay caayaya kowdhe. Qofka hagaagsan ima caayo aniga. Inamadaas mar qura inan keliyo i caayaya maarag. Nimanku hal cillad bay leeyihiin, waxay ku odhanayaan waan ku shukaansanaynaa, laakiin wax ku caayaya ma arkaysid kowdhe. Oo kulligood inamada keligood dhammaantooda shukaansi bay doonayaan kowdhe, ama ha yaraada ama ha waa rag, waa caadi taas, waa nin iyo damaciisa, ma fahanti? Laakiin naagahan xunxun aniga ee caaya wax iga sheegaya ee 70 jirada ah ee aniga caanaha geelan la cabi jiray mooday inaan islaan ayeeye ah. Abaayo, haddaad rafaadkii igu aragtay iyo cadhadii, way kan baan ku yidhi, waynooyo tartankiiyo fagaaraha, tartankiiyo fagaaraha baan ku yidhi. Kaalay, look me baan ku yidhi, look me, soo eg walaalo, abaayo macaan. Halkaa waaba adoo iga maqan, adoo iga hortaagan shayskaaga ku siinaya walaal. Af Soomaaligana Ilaahay waa i baray. Hadday noqoto si kalena waan siyaabo badan baan anigu isaga kaa celin karaa, ma fahanti? Kawdhe, look me baan ku yidhi abaayo. Waxaan ahay maydalugub maniyo ubax soo baxo, mulkiyo qurux, mulkiyo qurux baan hayaa. Meeshaad isla joogto iyo sidaad iila muuqataa, yartay kala maanaha, yartay kala maanaha. Waxaan ahay maydalugub maniyo ubax soo baxo, mulkiyo, mulkiyo, mulkiyo qurux baan hayaa. Meshaad isla joogtoyo sidaadii la muuqataa, yartay, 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 yartay kalamaanaha.
Guys, intaas horta iga gaadhsiiya naagtaas, naagtaa Maryan la dhaho. Aniga intay keyboardkeedii iyo weji xunays dhooba soo marisay, inta saa usoo dhigtay ayay ugu leedahay qof ilaahay. Dadku way arkaanba wejigeeda iyo wejigayga. Wallaahi kaygaa yar, Ilaahay baan ku dhaartay, kaygaa yar, kaygoo bilaamay kaaba iyo keeday saa dhoobada usoo saartay, kaygaa yar. Saaxiib, adeer, haddii yaraan la isugu faanana waabaanan yar ahay, haddaaban yaray, waanan ahaan jiray reer baadiye ahow soo lugaysa miyiga laga soo qaaday. Tabarada naagta Maryan la dhaho, wallahi inaanan ku cafiyan. Qof kasta wax iga sheega, wallahi billahi tallahi inaanan halli halli baan usoo qabanayaa. Naag Britisha baan ahay, naag Britisha ayaan ahay, saaxiib. Habar jeclaanahayo haybtaydu waa hawacdaro. Habar jeclaanahayo haybtaydu waa hawacdaro. Hadraawa ila dhashiyo geesiyaha la hubo. Hadraawa ila dhashiyo geesiyaha la hubo. Silaaya ila dhasho, Silaaya ila dhashiyo gusha reerisaaq. Silaaya ila dhasho gusha reerisaaq. Adeerina Kaahin baanan ilaawi karin. Adeerina Kaahin baanan ilaawi karin. Adeer Salebaanayaanan ilaawi karin. Adeer Salebaanayaanan ilaawi karin. Adeerkay Xaashi baan ilaawi karin. Adeerkay Xaashi baan ilaawi karin. Madaxda Somaliland basalaamaya. Madaxda Somaliland basalaamaya. Madaxda Somaliland basalaamaya. Habar jeclaanahayo haybtaydu waa hawacdaro. Habar jeclaanahayo haybtaydu waa hawacdaro. Halyeeyaa ila dhishiyo gesiyaha la hubo. Halyeeyaa ila dhishiyo gesiyaha la hubo. Hadraawa ila dhishiyo gesiyaha la hubo. Calanka Somaliland baan salaamaya. Calanka Somaliland baan salaamaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cali kiyu coriyayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cali kiyu coriyayo. Cigaal nabadeeye kaan caan ku noqonayo. Cigaal nabadeeye kaan caan ku noqonayo. Riyaale kuma jire kirayga saxow. Riyaale kuma jire kirayga saxow. Silaya Somaliland kayu sara kacdow. Silaya Somaliland kayu sara kacdow. Calanka Muuse Biixi uu noogu mahadiyo. Calanka Muuse Biixi maantu ku mahadiyo. Calanka Muuse Biixidi mahadu ku mahadiyo. Calanka Muuse Biixi mahadu ku mahadiyo. Siraya Somaliland kayu sara kacdo. Allow golayaashayo gurtideena dhowr. Allow golayaashayo gurtideena dhowr. Guriga madaxtooyadiyo geesiyada fadhiya. Guriga madaxtooyadiyo geesiyada fadhiya. Gayga Somaliland basalahamaya. Galbeediya bariba guushaan u tirinayaa. Gayga Somaliland basalahamaya. Galbeediya bariba guulaysta baan ku yidhi.
Taniya gaashaamo iyo goyhiisa naag, taniya gaashaamo iyo goyhiisa naag, gobolka Ceerigaabo gaar baanu ehegayaa, geyga Somaliland basalaamaya. Shidaalba ka buuxa buurayno qotoma, shidaalba ka buuxa buurayno qotoma, shidaalba ka buuxa buurayno qotoma, geyga Somaliland basalaamaya. Galbeed iyo bariba guulaysta baan ku yidhi. Nigu gaaribaanihiyo gabdhii reer Somaliland, anigu gaari baan ahayey. Gabdhaha reer Somaliland dhammaantood gaari weeyaan. Anigu gaari baan ahay. Gabdhaha Somaliland dhammaantood gaari weeyaan. Gabdhaha Somaliland dhammaan waa gaariyo, gelbaa laga wada baxshaa. Gabdhaha Somaliland dhammaan waa gaariyo, gelbaa laga wada baxshaa. Gob weeyaan lagu nastaa oo aan cidi gaadhi karin. Gob weeyaan lagu nastaa oo aan cidi gaadhi karin. Gayaankuna gayaanka ayuu tartamaa. Gabdhaha Somaliland gob weeyaan lagu nastaa. Gabdhaha Somaliland gob weeyaan lagu nastaa. Dhammaan waa gaariyo, dhammaan waa gaariyo, galbaa laga wada baxshaa, gayaankooda u tartamaa. Gobtaasaan anigu ahay, gobtaasaan anigu ahay, gobtaasaan anigu ahay, gobtaasaan anigu ahay. Oo guulaawan guulahaweyn ba iga dhigay, rabbay galadiisa tahay. Gobtaasaan anigu ahay, gobtaasaan anigu ahay, gulay mahadiisa tahay. Gabdhaha Somaliland dhammaan waa gaariyo, dhammaan waa gaariyo, dhammaan waa gaariyo. Gob weeyaan lagu nastaaye gabdhaha Somaliland, gob weeyaan lagu nastaa, gayaankooda u tartama. Yo geela laga baxshaa. Gobtaasaan anigu ahay. Gabdhaha Somaliland dhammaan waa gaariyo, galbaa laga bixinayaa, gayaankooda u tartama. Gobtaasaan anigu ahay. Gulaaweyn bay iga dhigay, rabay galadiisa tahay. Hobeeyay, hobeeyo, hobeeyo, hobeeyey, hobeeyo, hobe. Hobey Hargeysaanu leenahay, Ku noolahay yartay gaashaamaya hawd, Gabilay baanu joognaa, ilaa Booramaanu joognaa, walaal Berberaanu hoyanaa, buyaan walaal Berberaanu joognaa, weliba Burcaan ka heesnaa, ilaa bari iyo Sanaag Bari, ilaa Buuhoodle iyo Baran, hoyay hobeyo hobe, walaal Cayna baanu joognaa, walaal Bari baanu joognaa, hayay Ceri Gaabo iyo Maydh, hoy hobeyo hobe, habla wada Suleeqa, habee Suri baanu leenahay, hoyay habla wada Suleeqa, alla Suri baanu leenahay, habay suban hooyadoo tahay, habla wada Suleeqa, alla Suri hooyadoo tahay, hay suban hooyadoo tahay. Hobay niman dheeman siinaynay, sorya badan ka bixinayn, habay niman dheeman siinayn, sorya badan ka bixinayn, hobaysay umaba noqon karo, ey sahala looma heli karo, hobay niman dheman siinayn, sorya badan ka bixinayn, hobe hobe. Hablihii Somaliland, Somaliland baan ahay mugti, gabdhaha Somaliland ninkii guur doonayo gabadhi waa Somaliland. Qabyaaladii bay soo barayaan mogti, ciil baa hayaa bas. Naagta markay ku caydo waad xanaaqaysaa. No, I know, I know you luuqadaad ku hadlaysay mogti, abaayo baad lahayd, abaayo, ma fahanti? Sorry walaalo, abaayo haddaad abaayo heedhe fiiri, dadka ha igu dirin baan ku yidhi aniga. Wallaahi bilahi tula bahasha layguma dhagsiiyo aniga. Ha abaayo, waxaa tiraahdaan abaayo inaan kuu jawaabo horta maba istaahishid ka odhe, laakiin anigu naag reer Somaliland suura baan ahay, suur. Hablaha reer Somaliland wada suur weeyaan, suleeqooyinkaasoo midhan waa anigaaba ugu fool xunba hablaha Somaliland ka odhe, kulli waa wada suur. Markaa walaalo, naag reer Somaliland oo af Soomaaligii halkii laga soo sameeyey, murtidii heesi meesha ka yimaadeen, maskaxdii dunida halkaasay tahay, ayaa doonaysaa walaal inaad wax ka sheegto. I'm sorry, waan ka xumahay. Afarta cishe ee kala yaaca inaad ila eegato maalintii aan yara iyo ayaa. Qofka haddaad doonayso inaad waaniso, si wanaagsan baa loola taliyaa. Qofka haddaad doonayso inaad wax u sheegto, si fiican baa loola taliyaa. Qofka haddaad doonayso inaad wax ku kordhiso, wax wanaagsan iyo aidi wanaagsan baa lasoo dhigaa kawdhi. Laakiin qofka maxay haytay lama dhaawaco. Af Soomaaliga ayaa habaar kaaga dhacay abaayo, ma fahanti? Abaayo, Abaayo, anigu walaalaan idhaahday, laakiin abaayona waan odhan karaa, waa caadi. Ma fahanti? Anigu inaadan qabyaaladda ma aqaani, waan ka xanaaqaa, laakiin marka bahasha lagu tuso bullshit weeyaan. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bahashaas iyada ah, anigu dadka waxaan ahay qabyaaladda ka dagaalama, laakiin marka lagu tuso, yaa marka lagu tuso sankasaa lagaaga soo geliyo, dee waad ku bilaabmaysaa. Maxaa kugu dhacay? Anigu naag reer Somaliland ahay, British oo reer Burco, ma fahanti? Hayb hadday noqoto, naag Habar Jeclaa baan ahay walaal, oo laandheera ah, oo waxaan ku yidhi lafta geela badha ah, ma fahanti? Habar Jeclaanayo, haybtayda waa wacdaro, haliyeeya ila dhashay, geesiyaal la hubo, ma fahanti? Adeer haliyeeyaa ila dhashay, adeerkay Cabdi Aadan, adeerkay yaa Salebaan Aadan ayay igu soo dhejiyeen. Horta sharaf bay ii tahay inta qof in laigu soo dhejiyey. Waa Cabdi Aadan, waa gentleman. Gentlemanna isagoo hadlaya bay igu soo qabteen. Adeerkay Cabdi Aadanna, Salebaan Aadanna way igu soo dhejiyeen. Sharaf bay ii tahay, ma fahantay? Kowdhe, way isla raadsadeen, saasay isula doondoontay sawiradii. Markaase waxay igu soo dhejiyeen adeerkay iyo in adeerkay. Sharaf bay ii tahay in gentleman Cabdiraxmaan Gentleman laigu soo dejiyo, waa ii sharaf. Walaalkay weeyaan, in adeerkay weeye, waa lafta geela badha, ma fahanti? Waa nin reer Daahir oo British walaal, oo laandheera ah, oo Habar Jeclo laandheera ah baan ku yidhi. Intuu Habar Jeclo yahay, weliba reer Daahira oo weliba dumaashigaya British, mada yaa gaari karaa? Nin reer Daahira nin weeyaan oo dumaashigay, marna waa in adeerkay baaba igu soo dejiseeba. Waaya, waxaa kaloo laigu soo dhejiyey Salebaan Aadan, waa adeerkay oo laandheeraha. I'm so happy. If you see, I say I'm so happy. Waa adeerkay, waan ku faanaa walaal. Dadkii aan ku faani jiray baaba laigu soo dhejiyey. Maxaa ka wanaagsan? Adigu cay baad islahayd, Habar Jeclo wax ka sheeg baad islahayd, cay baad islahayd, baadil baad islahayd, laakiin walaalo hedhe, waa ii sharaf. Madaxtooyada nimanka aan ku faano weeya walaalo, gentleman, nin Britisha weeyaan, Habar Jeclaa oo reer Somaliland, oo waxaan kugu yidhi waa nimankii waliba waa nimankii ugu landheeraysnaa walaalo. Nin reer Daahira wey walaalo, ciyaariga kula noqonin, ma fahanti? Saleebaan Aadan waa adeerkay oo qaali, halka madax bii saarayihin. Haddaad igu soo kabtay, haddii kaleba waan ku faanaa walaal, soomaad garan? Marka dadkan social media kula wareegaya sawirkayga oo saa marba qof igu soo dhejinayo, walaalo, anigu naag madaxaan ahay, naag laandheeraa baan ahay, naag kasoo jeeda baan ahay, naag reer laandheera ah, laandheere goob baan ka dhashay walaal. Inkastoo dee aanan kalaba saarsaarayn reer Sixsaxaaq. Horta marka horeba reer Somaliland, barnaamijka reer Somaliland anoon kalaba saarayn oo dhammaantood ku faana, haddana naag Isaaqaan ahay walaalo, lafta geela badha oo reer Sixsaxaaqa baan ku yidhi. Yaa ila dhashay? Habaryoonis, labadeeda garabaan ku duulo, Garxajis weyne waa awal, waa waxaan kugu yidhi waa awal, waa Arab, waa awal, waa Arab, waa Garxajis, waa Habar Jeclo, waa Ayuub, waa Cibraan, waa Sambuur. Sideedii Shixisxaaq dhalayaan ilaawe. Naag reer Shixisxaaqana baan ku lafta geela badhaa ayaaba iga sarreeyaba adduunka, ila libaaxsanka taabtaanahay walaal, hadday noqoto qabiil, ma fahanti? Qofkii caayay, qofkii iga sheegay, qofkii kale, anigu naag reer Isxaaqaan ahay, naag lafta geela badhaa baan ahay, waxaan kugu yidhi naag abwaanadaan ahay, naag halabuura baan ahay. Haddaad icaydo, hees baan iskaga kaa celin karaa, gabay baan iskaga kaa celin karaa, waxaad doontaan iskaga kaa celin karaa. Jawaabtaada waad haysataa walaal, afkaaga mas-uul ka noqo, ma fahanti? Sheekada yaradee ma garanaysaa?
Aniga walaalo, qofkii wax iga sheega jawaab baan siinayaa kulul dhibaya. Qofkii ila saaxiiba waa soo dhaweynayaa. Qofkii ii duceeya waxaan leeyahay thank you. Qofkii iga aamusa waxaan leeyahay thank you. It's okay. Laakiin aniga cayda layma tuso. Naagtaasan xalay ka seexan waaye. Ilaahay wuxuu igu ogay waan seexan waaye xalay. Naagta Maryan la dhaho, wallaahi bilaahi tullaahi, shantii saaka waa soo jeeday. Naagta markaan xalay daawaday hurdaba waa isu keeni waay. Waa gabadha la dhaho Maryan Soomaali. Maryan Cali maaha yaa, Maryan Cali maaha, quruxda qoyska maaha. Naag Maryan Soomaali la dhaho, janankeeda weliba waan ku noqonayaa. Haa, bahdilaada saas leen leedahay. Haddaad kalsooni qabto walaalo, wejigaaga kurtaada dhiibo, kurtaada dhiibo. Ma fahanti? Kalsooni haddaad qabto, ma fahanti? Laakiin qof aanad gaari karin oo aanad agtiisa kasoo hadli karin, waxba kama soo sheegi kartid. Anigu naag iyo ninba wallaahi waa iska celinayaa, ma fahanti? Afkaagan ku difaacina lagobaa la dhahaa. Wadan idin marinayaa baan ku iri. Social mediana igama bixisaan, adinku lacagta igama bixisaan. Waxa weeye aniga wixii wanaagsan ee taageeray urjoog baan leeyahay. Wixii aniga i caaya ee wax iga sheega af la iskaga celiya waan leeyahay walaal, ma fahanti? Dadkayga anigu qabiilkayga haddaan ku faanana, dee qabiil Soomaali, Soomaali oo dhan baa wada qabiila. Qabiilkayga haddaan ku faano waa caadi. I'm so happy. My qabiilkayga waan ku faanaa, waan ku faanayaa, waan ka dhashay, waanan ahay. Qabyaaladana waaba lay tusay. Qabyaaladda anigu ma aqoonin, waa lay tusay. Aniga waa lay tusay qabyaalada. Seattle, magaalada Seattle baan anigu joogaa. Magaalada Seattle haddaan joogana walaala, Habar Jeclo ma joogto, Habar Jeclo ma joogto Seattle, ma fahanti? Soomaalidu qabiil bay wax isugu qabataa, Soomaalidu qabiil bay wax isku tartaa. Anigu Seattle baan joogaa, ilmaadaradii way ka maqan yihiin. Ka odhe Habar Jeclada joogtaa afar qof weeye, afar qof, afar qof aan de malaa afar qof weeyaan, ma fahanti? Qabiilkaygu ma joogo Seattle aniga. Ka odhe Soomaali weyn baan iska weheshan jiro. Soomaali weynna socon weyda, waxeedii waxba kama soconayaan, magarat? Soomaali weyn baan iska weheshan jiray oo dee dadka anuu qabyaaladii waxaa ma aqoon, laakiin wallaahi waan arkay, indhahaygaasan saaray, indhahaygaasan saaray. Aniga ilmaadiradii ma joogaan halkan. Habar Jeclo ma joogto. Habar Jeclo Ingiriiskay joogtaa, Habar Jeclo Wahaayay joogtaa, Habar Jeclo waxay joogtaa Minneapolis. Halkan nefa ma joogaan dadkayga aniga, ma fahanti? Marka waxa weeyaan aniga qof waliba wuxuu leeya haa Faadumo. Xaflad yar baa laigu tuuri waayey, xaflad yar, xaflad yar baa xataa laydhigi waayey. Laakiin waxba ma laha. Anigu naag shaqaysataan ahay, wallaahi bilahi. Intaan shaqaystaan dhexda xidhan shaqaysta baan ta adduunka, ta adduunka dhiganaya anigu, ta adduunka ayaan dhiganaya anigu. Intaan shaqaysto oo aan shaqaystaan dhexda xidha baan ku idhi heedhe, meelaan ka keenaba gooray noqotaba waa inaan bahal adduunku yaaba dhigtaa. Weliba anigu midde dumar keliya maba dhiganayaba, waxaan dhiganaya macal midaan ragga kasoo casuumayo, ragga midaan kasoo casuumayo. Anigu raggaa baan saaxiib lahayba. Anigu gebagayguba raggaan isfahnaa baa anigu inamaa la dhasho, raggaa baan isfahnaa, dumarkaba isma fahnaba anigu, ma fahanti? Inamada adduunkaa soo casuumanaya aniga maxaabay naagi ii sheegsaa? Wallaahi bilaahi talaa, raggan intaan saas intaan hool intee le karaysto heedhe oo aan hool adigu one day bay dhici doontaa iska ama adigu aan hoolkii adduunka karaysto heedhe oo meel ama dee haddaan dee meelaha casuumada aanan ka helin, haddaan dee casuumada ka helana, haddii kalena ayaan baaban la xidhiidhayaba. Inanta Ingiriiska joogta ayaan baaban la xidhiidhaya, iska dhaaf haddaan doone. Iyo bahalkii inanka la dhaho, inankayga muxuu qaali, inankii qaaliga ahaa, inankii ordi jira, magaciisa muxuu? Moy, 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 Moy Faarax, Moy Faarax iyo ayaan baan la xidhiidhayaa. Naag reer Isxaaqan ciyaar bad mas Moy baaba dan doono la xidhiidhaya iyo ayaan. Wallaahi bilaah, aniga waaba layliidayaaba, aniga hoos baa lay dhigay, aniga waa layliidayaa, ma fahanti? Aniga waxaanay naag taalantay. Moy Faarax, Moy Faarax, waad imaqlaysaa? Naag reer Isxaaqaan ahay oo ku taageerta.
Ayaan inanta Ingiriiska joogta ayaan la had ayaan fariintan u diraya iyo Moy Faarax. Kowdhe, adikaa qurbaa jooga, dadka qurbaa jooga adika ugu sarreeya in adeer waa ila dhalateen. Dhiigga ay kacay, dhiigga tallaay. Reer Sixisxaaq maye, reer Sixisxaaq maye, aabihin wase dhiig ma lihidin. Nacala aabihin ku yaale, ka kaca meesha, aabihin wase ee eedu dhashay. Reer Sixisxaaq baan u sheegaya aniga, reer Sixisxaaq baan u sheegaya. Siyaaran magaalo la dhaha baan joogaa. Faadma Qadan baa lay dhahaa, gabadha YouTube-ka ka buuxda baan ahay, ee fanaanada ee abwaanada. Waxaan kuni dhulkaa layla galay, waa la yasay, waa lay liiday. Waxaan kugu yidhi intaasoo cishaan qaylinayaan laa xaflad ha lay dhigo, waa la diiday, waa layga guri waayey. Ogaada Soomaali inaanay waxba isu ahayn, ogaada inaan waxba la isu ahayn, ogaada inaan Soomaali waxba isu ahayn, ogaada in aniga lay liiday, ogaada in lay xaqraday, ogaada in lay xaqiray, ogaada inaan dan layga lahayn, ogaada. Furta walaayo bilaayo tallaahi waa iga dhab. Mooy baan u dirayaa, Moy Faarax, Moy Faarax gaadhsiiya, Moy Faarax Ingiriiska ayaan u diraya. Dadkayga joogaan Mayaabris bay joogaan, ma joogaan Siyaaral. Siyaaral meel fiican maaha, Siyaaral meel fiican maaha, waa meel xun, waa meel xaasid, waa meel ba'day, waa meel hoogtay. Ma joogaan dadkaygu. Habar Jeclo ma joogto, Habar Jeclo ma joogto. Waa lay dhagaha layga furaystay. Habar Jeclo, Maama Malyuune ka kac fadhiga, Maama Malyuune fadhiga ka kac, Maama Malyuune fadhiga ka kac. Tollaayo, tollaayo, tollaay. Maanigoo Soomaali intaa u heesayey, maanoo Soomaali calankooda buluugaa watay, maanigoo sidaasa ayaa layga guri waayey, baa lay joojin waayey. Soomaali ogaada, wallaahi bilaahi inaana dib idinku heesayn oo dib idiin soo qaadayn oo idin sheeganaynin, oo idin sheeganaynin, oo Soomaali aana dib u sheeganayn. Reer Somaliland baan ahay, reer Somaliland baan ahay. Wallaahi inaana sheeganayn dib dambe, inaan idiin sheeganayn. Walaa hees baan idiin qaadaa, walaa waan idin aqaanaa, walaa dad baan idin moodaa. Ma rabo. Way iyaseen, way xaasideen, way ogaaba i dhegaysteen. Intaasoo cishaa qaylinayay, intaasoo codsi baan dirtay. Waxaa li war xafladii lay dhigo, way diideen. 10 sanaan Siyaaral deganaa, 5 sanaan heesaayey. Way i xaqiraan, way i diidaan, way i yasaan. Ogaan, waxay ogaadeen inaan halabuurahay, waxay ogaadeen inaan abwaanadahay, waxay ogaadeen. Waxaan kudhi iima jeedaan, dhagaha layga furaystaa, dadkooday maamuusaan. Aniga naagabar jeclaa baan ahay oo Isaaqa. Tollaay ma rabo, reer Somaliland baan ahay. Maanta laga bilaabo no more Somali, no more Somali. Reer Somaliland baan ahay anigu, reer Somaliland baan ahay. Ma ihi Soomaali, iguma ogdin, sababtoo ah intaasoo sanaan u heesaayay, 5 sanaan u heesay, calankooda buluuga xambaarsanaa, intaasoo heesood baan u qaaday. Qof kaliya ima ixtiraamin, qof kaliya ima shafrin, qof kaliya ima imanin. Waxaan kugu yidhi xaasidiin weeyo. Aniga waa lay xaasiday, waa lay xaasiday, waa lay xaqiray, waa lay magaranaysaa liiday. Ana ma yeelayo, ana ma yeelo. Afkaygan furanaya. Wallaahi Maama Malyuuney, adigu dumar baa tahay, dumar laan baa tahay, kuma jirtid Maama Malyuuney. Inagaa ina aniga waxaa laygu caayaa Maama Malyuun. Maama Malyuun waan ku faanaa anigu, Maama Malyuun waan ku faanaa anigu. Maama Malyuun waa fariid, iyadaa idinka wada fiican, iyadaa idinka wada fiican Maama Malyuun. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, iyadaa idinka wada fiican. Aniga waxa weeye magaalada Siyaara la dhaho ayaan joogo. Wallahi inaan mar qaraynaan aabi wasa. Reer Siyaaral waa xaasidiin, reer Siyaaral waa xaasidiin. Waan ka qaxayaa Siyaaral, wallahi inaan dabkay ka baxaynin, waa ka qaxayaa. Layguma soo qaadi doono, waa ka guurayaa. Meel maaha, waa meel xaasidiin, dad xaasidiinaa jooga. Waxaan kugu idhi anuu intaasoo sano u heesaya Soomaali, heedhe, Soomaali waxba isuma aha. Wallaahi waan ogaaday, anaa ogaaday. I believe that wixii calooshida ku jiraan hadlaya. Wallaahi inaanay Soomaali waxba isu ahayn, wallaahi inaanay Soomaali waxba isu ahayn. Beeyaan laydii sheegin Soomaaliya, Soomaaliya beeyaan laydii sheegin. Haddii Soomaali wax la isugu qabanaayo, heedhe, bilaash bay BK u eryadaan, bilaash bay BK u maagaan, bilaash bay BK u caayaan, bilaash bay BK u caayaan.
Wallaahi bilaash bay BK u caayaan. Waxaan kugu idhi halkaas, waxaan kugu idhi dhagahayga wada marayaan. Maalin walba waxaan ku idhi xafladaa la dhigaa, maalin walba waa la dhigtaa. Ilmaadeeraday ma joogaan, ilmaadeeraday ma joogaan, aniga ma joogaan, ma joogaan. Meel madow baan ku jira, meeshan xuna beed wasida. Maxay keenay? Maxay dejiyey Seattle? Maxaa Seattle la keenay? Meel xuno mid urtay weye. Ma joogaan ilmaadeeraday aniga. Hadday joogeen dadkayagii, dadkayga hadday joogeen, waa la iman lahaa, waa la iman lahaa. Maxay ti xafladaa lay dhigi lahaa, waa lay maamuusi lahaa. Waxaan kuri meel xuno uraysa weeye, ma rabo, ma rabo. Intaas maalin walba livekan galo, waxaan leedahay xaflad baan rabaa, xaflad baan rabaa, mar jirto. Waxaan ku idhi waa meel xaasidiina, waa meel xun, dad xun baa degan, dad fiican ma aha. No more, ma noqonayo aniga. Soomaali miyihi, maba iiba, Ethiopian baan ahayba, Ethiopian baan maanta laga bilaabaahay. Wallahi inaan ahaynba Soomaali. No more Soomaali. Dib dambe haddaa igu maqasha Faaduma Soomaali hadal haysa, wallaahi cuqdad baan ka qaaday, cuqdad baan ka qaaday. Waxaan kugu yidhi dad xun weeye. Guilty baan dareemay, guilty baan dareemay. Waxaan ku idhi guilty baan dareemay, dad xun weeyaan. Meel xun baan jooga, dadkaygiiba iga maqan, dadkaygi baan joogin, Habar Jeclaan joogin, dadkii fariidada ahaa, dadkii wanaagsanaa baan joogin, reer Somaliland baan joogin. Inta joogtaana ma aqaano, waa in ka dhacsan. Inta joogtaana waa in bilaa dhiiga. Inta joogtaana waa inaan maxay tahay, ficil ma laha, waxba ma laha. Waa dad gebigood ba hurda, waa dad ka dhacsan, waa dad aniga igu diganaya, waa dad aniga magaranaysa iga xaraabaysanaya. Waxaan kugu yidhi dad fiican maaha dadka meesha Seattle jooga, dad wanaagsan maaha, dad wanaagsan maaha. Wallaahi bilaahi watallahi inaanay dad wanaagsan ahayn. Waxaan u sheegaya reer Minneapolis, waxaan u sheegaya iyo Ingiriiska, labada meelood dadka iyagu joogaan aan ogahay inay ku badan yihiin waa halkaa, waa Ingiriiska iyo Minneapolis baan u malaynaya inay ku badan yihiin. Waliba Ingiriiska ayaan u malaynaya inay ku badan yihiin. Tegin aniga baasaboor baan leeyahay, meel kasta aniga layga yeedhan waa iman karaa. Meel kasta oo aniga layga yeedho laydhaho kaalay Faaduma, wallahi waan iman karaa because I have passport. Ma fahanti? Maxaan ku yidhi magaalo xun baan joogaa, dadku magaalo xunoo waxaan ku yidhi xaasidina ka buuxdo oo dad xanuunsanayaa joogaan, qabiil iyo balaaya ku xisaabtamaya, oo waxaan kugu yidhi qof walba qabiilkiisa lagu riixayaan joogaa. Anigana qabiilkaygu ma joogaan Seattle, ma joogaan. Aniga cidii ma joogto, aniga cid faamiligayga, qabiilkayga ma joogto Seattle, ma joogto. Afar qof baanu Habar Jeclada ku joognaa, afar qofna wax ma qabanayso, ma garata? Afar qof oo midba dhinac ujeeda weeye. Maxay haytay? Isaaquna waa afar qof oo kala jeeda, midba dhinac buu u jeedaa, isma rabaan, balaaya ka buuxda, qabiilo iyo balaaya ku xisaabtamayaan iyo xusbiyey waxaynaan garanaynin. Marka anigu waxaan ku ihi halkanaa god kala biyo igu galeen, halkanaan maalinba ka baranaya leeyahay xafladii dhiga. Waar xaflad yar maa ii dhigtan? Xafladoodana ma rabo, ma rabo, ma rabo, xafladoodana ma doonayo. Maalintaa shaqaysto ee naag noqdo anaa dhigan doona, anaa dhigan doona. Midaan mid waliba laga yaabay oo adduunka waliba Seattle ka dhigan maayo, maba ka dhiganayo Seattle, maba ka dhiganayo. Dhulkaygaa kalaan aadaya. No more. Layguma Seattle maba maqliba karaba, maba maqli karo. Albaabkaygaa ii xidhan, albaabkaygaa ii xidhan. Dib dambe meelay joog Soomaali dambe miba iiba. Soomaali baanu, Soomaali miihi. Heesahayga saa u qaadanayaan, fiidiyoyadeeda bay qaadanayaan, YouTube-kii bay gashanayaan. Waxaan kugu idhan magacayga bay saa ugu shaqaysanayaan. Waxaan kugu idhi meel walba saasay igelinayaan. Waxaan ku idhi Soomaali ma ihi anigu, Soomaali, Soomaali maba ihiba anigu. No more, maba ihiba anigu, ma ihi, ma ihi Soomaali anigu, ma ihi Soomaali, Soomaali maba ihiba anigu. Haddaan doono Ethiopian baaban ahayba anigu. Nacallaa Soomaali sheegataba qarmuunka xunxune bullshitka. Dad xun weeyaan wallaahi. Dadka Seattle degana dad wanaagsan maaha. Xataa Maama Malyuun ba intaasoo jeer la hadashay, ma ka gurayaan. Maama Malyuun baaban aadayaaba. Nacallaa ku yaala, ha kusoo noqoto Minneapolis. Dadka kale xuna uraya anaa aqaano. Reer Minneapolis baan aadayaaba. Abiin wasa iyagaa dad hagaagsan oo reer Minneapolis ba dad fiican. Waxaan bullshit weeye Seattle degani. Xaasidiin way, qabyaaladii bilaayay ka taliyaan xin. Markay arkeen inaan talent ahay, markaan arkeen inaan naag fariida ahay, markaan arkeen inaan naag halabuura ahay, bay saa cagta hoosteeda ii wada gelinaya naagaha. Saas ii huruufaya naag walba halkaas cagta hoosteeda gelinaysa.
Aniga waxaan kugu idhi qof waxaasoo dhanba ka sarraysaanahay, qof waxaasoo dhanba ka sarraysa. Ballan waxaan ugu qaaday, ballan intaan aniga Faadumaa la dhahaa intaan shaqaysto, ballan waxaan ugu qaaday anaa taandhigo aan ogaan. Rag waxaan ahayn xitaa naagba uma yeedhanayo, aabahood wasooyin, naag dambe aan u yeedhanayo ma jirto. Raggaa baan anigu isku wanaagsanahayba, raggaa baan isfahanaaba, ragga ayaan anigu la shaqeeyaa, ragga ayaan isfahanaa, naagaha isuguma kaaya baxdo. Sababtoo aniga waxa weeya 20 wiil baan la dhashay, maasha Allah. Walaaladay walaa rag badan baan anigu soo dhex koray, walaaladay waa inamo badan, maasha Allah, Ilaahay daayo. Marka anigu maxay tahay, ragga ayaan baan isfahanaaba, raggaan isfahanaa, ismama fahno naagaha, naagaha isma fahano. Qabiil iyo balaayay ku xisaabtamayaan, aniguna qabiilka ma aqaani, qabyaalad baa lay tusay. Waxaan kuri waxaa lay tusay dadkayga inaanu joogin Seattle. Guilty baan dareemay. Qabiilkayga anigu aan kasoo jeeda anaa jooga, keligay baa jooga, cid kale ma joogto, ma joogto cid kale. Wallaahi inaanay qabiilkayga aniga aan ka dhashay dad waxaan kugu yidhi anaa joogaba maba joogaanba. Habar Jeclada la sheegaya afar qof baa joogo, afarta qofna xataa isma yaqaaniin. Marka godkayga baa biyo iigu galeen, godkayga ayay biyo iigu galeen, godkayga ayay biyo igu galeen. Somaliland, reer Somaliland waxay igu riixayaan reer Soomaaliya, reer Soomaaliyana Soomaaliya igu riixayaan, reer Somaliland waxay igu riixayaan reer Soomaaliya, reer Somaliland waxay igu riixayaan reer Somaliland. Godkaygiibay biyo igu galeen, godkaygiiba biyo igu galeen. Waxaan kugu idhi anigu se waxaan u sheegayaa dadka inaan hadda laga baxo aanan ahaynba Soomaali, Ethiopian aan ahay. No more, maba ihiba, Maraykan baaban ahayba, Maraykan baan ahay. Soomaali dambe haddaan sheegto oo igu maqashaan, sababtoo ah Soomaali 5 sanaan u heysayay, 5 sano, wallaahi bilaahi oo tallaahi waa 5 sano. Intaasa sanaan lahaa midnimaan ka hadlaa, waar dadku ha isjeclaada ma ka hadla, waar hala israacaan ka hadla, waar maxay maxay ma doonayaba. Total waa ka baxayba, waa ka baxay wallaahi. Dib dambe uma sheeganayo Soomaali, no more Soomaali. Ma ihi anugu, wallahi inaan ahayn iyo bilaah, maba ihiba Soomaali anugu, ma sheeganayo mar dambe. Heesaa igana YouTubada iga wada gura, wax allaale waxay iga qaadatan iga gura. Dadkiinan aniga maxay tay i wareeriyey? Wax wanaagsan baan ka hadlaa, wax wanaagsan baan ka hadlaa, midnimaan ka hadlaa, dadki inay isku soo dhawaadaan ma ka hadlaa, inay Soomaali ana waxba kala ahayn ma ka hadlaa. Aniga I don't have support, ma haysta support, wax isu support garaynaya ma jirto, because meesha aan deganahay weeyaan, locationka aan deganahay weeyaan. Seattle waa very bad place, maaha meel fiican. Soomaalida degan Seattle dad fiican maaha, dad isjecel maaha, dad maxay ay qabyaaladii bilaayo ka sheekeynaya weeyaan. Anigana qabiil shaqo kuma lihi. Marka waxa weeyaan aniga I don't like Somali, ma rabo, ma rabo Somali, no more, ma rabo, wallahi bilahi Somali, no more Somali, because inta si aan ku yidhi xaflad yar baan rabaa, please walaal, xaflad yar, xaflad baan halkaasaan ka sheegay, social mediahaasaan ka sheegay. Waxaana xaflad baan rabaa. Maxay tahay xafladii? Hoolka dhan hadduu ugu bato $1000 maahe, $1000, 2000, $1500 maaha hoolka dhan. Laakiin anaaba isbahdilayba, anaaba isbahdilo. Markaan idhi Soomaali baan xaflad rabaa, anaaba isbahdilay. No more. Anigu anaa aqaana, anigu anaa aqaana. Seattle meel maaha, bullshit weeyaan, meel xun weeye Seattle, waa meel xun. Seattle waa meel xun, waa meel xun, waa meel xun, waa bad place, maaha meel fiican. Dadka jooga dad fiican maaha, dadka jooga dad fiican maaha, absolutely dad fiican maaha, because aniga you cannot support me, imay support garaynin, maxay haytay, imay support garaynin dadka Seattle jooga. I don't like it, I don't like it, ma rabo, because waxa weeyaan maxay haytay ogaan. Waxaan ku yidhi xaflad baan rabaa in lay dhigo. Waxaan ku yidhi intaasoo jeer ma social media ka sheegay, intaasoo jeer baan ka sheegay. Qof iga guraya ma laha, because familygayga aniga ma joogo, dadkayga ma joogaan, aniga dadkayga ma joogaan. Reer Sixisixaaq maanta 100% hadday joogi lahaayeen waan heli lahaa, ilaa waan ka xumahay, ma joogo, dadkayga ma joogaan. Dadka joogana I don't know, ma fahmaayo aniga dadka, ma garanaysaa, dadkan ma fahmaayo aniga, wallah ma fahmaayo, ma fahmaayo. Dad fiican maaha, ma aha dad fiican, dad xun weeye. Soomaalida Seattle joogto dad fiican maaha. I don't like it, I don't like it, wallahi ma fiicno.
Ma fiicno qof dhan cimaamadii ka dhacday oo yidhi xaflad ha lay dhigo oo laga guri waayey. Adduunyada ma wax ka xun baa jira? Ma ceeb ka xun baa jirta? Maxay aniga Soomaali ii qaban lahaayeen? Maxay aniga ii qaban lahaayeen Soomaali? Waan u heesay, intaasoo jeer baan u heesay, Farmaajaan u heesay, maxay ta Coldoon baan u heesay, kulli dadkao dhan baan u heesay. Fanaanad baan ahay, abwaanad baan ahay, waxaan doonaan ereyo dad Soomaaliyeed baan u heesaa, intaa ayagaan fanaanad u ahay. No, bilaa karaamo weeyaan wallaahi. Waxba ma laha, waxba ma laha. Waddankaygii maxay ti dadkaygii hadday joogi lahaayeen saas igumay dhacdeen. Aniga dadkaygu ma joogaan Seattle, Habar Jeclo ma joogto. Habar Jeclaan anigu Habar Jeclaanahay, Soomaali ma ihi, Habar Jeclaanahay, Habar Jeclo ayaanahay. Habar Jeclo Seattle ma joogto. Taas way adiga hadday ilmaadeerada ii garab taagan yihiin oo ii joogi lahaayeen oo Habar Jeclo joogi lahayd, wax walba waa lay qaban lahaa. Reer dhiig badan baan ka dhashay, reer fariidaa baan ka dhashay, reer fiican baan ka dhashay, laakiin Seattle ma joogan. Hayjadana waa hayjad baan tani bixiya, waa iskaga guuraya. No more, Allahay ka alle ma deganaanaya Seattle, no more. Waa ka guuraya, waa ka guuraya. Meeshan beled xaasid weeyaan, waa beled xaasid, waa meel xun weeyaan, meel xun weeyaan, waa meel xun. No support me, layma support garaynin. Berigii hore aan heesana ninkayga baa laygu diray. Waxay la naagtan heesaysa Soomaaliya u heesaysa, naagtan heesaysa Soomaaliya u heesaysa, maxaad u qabtaa? Haa, way heesta, Soomaaliya u heestay. Soomaaliyadaan u heesay calanka u babinayana waa kuwaas, waa taas. Soomaaliyadaan u heesay calanka u babinaya igama guraya, iyagaa ka buuxa meesha. Reer Soomaaliya iyagaa ka buuxa Seattle, aniga igama gurayaan because naag reer Somaliland aan ahay. Ma fahanti? Haddaan naag aan kasoo jeedi lahaa koonfur, saasaa lay dhaweyn lahaa, saasaa cirkaa lay geyn lahaa, saasa la cirkaasa la. Haddaan hal hees haddaan qaado oo aan ahay naag kasoo jeedo koonfur, wallaahi bilaa waa qarxinaya. Haddaan ahay hal hees, haddaan qaadi lahaa hal hees oo aan koonfur kasoo jeedi lahaa, sagaal xafladood baa lay dhigi lahaa, oo sagaal xafladood baa lay dhigi lahaa, oo sagaal maamuus baa lay dhigi lahaa, oo waa laysoo dhaweyn lahaa, oo waxbaa lay qaban lahaa. Laakiin waxaanay naag reer Somaliland, markaa dhib ma lahaa, waa la isbaranayaa, waxba male. Reer Somaliland baan ahay, reer Somaliland ayaan ahay anigu. Reer Somaliland maadaa aan kasoo jeedo, aday kuu taallaa weeyaan. Aday isu abwaanada, adaa isu halabuura, adaa wax isu tiriya. Abaayo, reer Somaliland baa tahay baa. Marka waxaan kuli waa laguu qosleeya, ma fahmaysaa? Waa laguu qoslaya, afkaa laguu cadaynayaa. Abaayo, aniga hadalkaygu waa cadiyey, afkaygu waa cadiyey walaal. Anigu xaflad maalinta haddaana nafta waayin, waqti kasta ha noqoto, siniin mana ha kasoo wareegto, waa inaan mid laga qayliya dhigtaa, mid laga qayliyey oo weliba adduunka oo dhan laga qayliyay oo fanaaniin aan waxaan kuli dalbado oo aan lacag helo. Wallaahi 1 milyan hadday ku baxaysa waa dhiganaya, 1 milyan hadday ku baxaysa waa dhiganaya. Laakiin waa goorma? Maalinta ii gaadho, maalinta ii gaadho ayaan dhigan doonaa. Ay, maalinta ii gaadhaan dhigan doonaa. Seattle meel xun weeyaan, iskaga qaxaya anigu. Meel xun weeyaan, it's very bad place wey, meel xun. Dadka jooga dad fiican maaha, dadka joogaa dad wanaagsan maaha, dadka joogaa dad isjecel maaha. No good community, no good community. Community maaha Soomaalida Seattle joogta, community ma aha, ma aha, ma aha community. Is good community ma aha, ma aha good community. Waa meel xun weeyaano. Waxaan ku uri dadku isxaasidayo oo qofku inuu wax noqdo la diidayo oo qofka aftahanka mama ogola, waa lagu liidayaa. Ogaan ma doonaayo, ma rabo. Way xaasideen aniga reer Seattle, way xaasideen, way i xaasideen. Waa layska kay dhaga maray, ogaan baa layga juuqda layga gabay. Waan ogay, aniguna waa u shuurinaa, mogti waa u shuurinaa anigana xamale. Laakiin waxii yimi baanan arag, waxii maamusaanan arag, wax ma garanaysaa isoo ixtiraamay baanan arag, wax iga soo horka wareega baanan arag, wax ma garanaysaa aniga agtayda kasoo wareegay. Inan gobol kale ka timi, heedhe, wallaahi bilaahi tala, inanta Nicma Kushkush la dhaho, wadda kale ka timi, gobol kale ka timi. Nimco waan salaamaya, halkan aan ka salaamaya. Nimco Tiin Kushkush baa la dhahaa kodhe, Nimca Kushkush inanta la dhaho, heedhe, Nimca Kushkush inanta la dhaho, ma garanaysaa? Gobol kale ayay ka timi, Inantaas waxay tii ii geeya Faaduma Qadan, adinkoo ii geeya mooyaane ma tegayay tiri. Aada bay u mahadsan tahay. Leyla iyo waxaa ii yimi inantaas iyo Leyla Cismaan iyo inantaas iyo inan kale oo la dhaho Bebi miyay tiro inantu ahayd. Laba hablood oo kale awadeen oo Leyla iyo inan kaloo Bebi la dhaho, way ku mahadsan yihiin. Saddexdaa hablood baa gurigayga soo galay oo timi ma jirto, ma garat? Iyo saddex hablood oo dee familigayga aniga ah, saddex hablood oo aniga familigayga ana waa ii yimaadeen, oo dee waa intii saddexdii joogay magaalada ii yimaade. Laakiin dee biyo kaa badan iyo dad kaa badan bay ku harqiyaan, ma fahanti? Saddexdaa hablood ee inantaas, inantaa gobolka kale ka timi, Nimca Kushkush, bal adeeg si reer Siyaaral maaha, bal hadda dhegeyso, halkay kasoo gobol kale ka timi inantaas way soo martay. Wallaahi ayadoo habeenkii subaxii dhoofaysa ayay habeenkii soo martay. Waxay tahay ninkoo Faadmaqada nii geeyo mooyaane maba ka baxaya magaalada. Markaa way ku mahadsan tahay. Marka dad waxaan kuri dadkaasoo kalea loo baahanyay, dadka saasoo kalea loo baahanyay, ma fahanti? Aniga waxaa lay tusay inaanan maaragtay ina guilty baan dareemay. Waxaa lay tusay inaan aniga, magaranaysa, cidina aan waxba ii dhigaynin. Waa lay dhigaystay, waa la iska kay dhaga maray, waxaa la doonaysa because qof walba Soomaalida waxay dhahdaa dee eeg Soomaalidii kalena halkan waxa laygu halaynaya anigu ma garanayo. Aniga Soomaaliya cidnaba yaan laygu halaynin, cidnaba yaan laygu halayn, aniga qofnaba yaan laygu halayn. Aniga reer Siyaara layguma halayn karo, layguma halayn karo reer Siyaaran aniga, sababtoo way ihagradeen, way ihagradeen, way ihagradeen, ma fahanti? Way ihagradeen reer Siyaaran, waanan ogahay, waana sheegayaa, mana qarinayo, because way ihagradeen. Qof qura ima iman aniga albaabkayga, qof qura kama soo gelin, imana iman, imana soo siyaaran, ima iman aniga. Alxamdulilah, am happy, waan fiicanahay, laakiin aniga problem yaro buuq yar baa igu dhacay, laakiin qofna igama soo horkooreegin, qofna igama soo horkooreegin, cidina ima iman aniga, soomaad garan kodhi. Waxa weeyaan anigu waxaa keliya goolka anigu, ma garanaysaa, anigu xaflad baan lahaa. Waxaan rabay inaan xaflad yar oo iska happy maarata isku happy gareeyo, buuqan iyo problemkan iskaga saaro, maadaama aan ahay qof halabuura, maadaama aan ahay qof bulshada u dhaxaysa, maadaama aan ahay qof aan qabyaalada aqoonin. Walaalayaalow, dadku waxay jecel yihiin malaa qofka reer hebel ku faana, qofka reer hebel, anaa reer hebelahey, anaa kanahe. Malaa dadku waxay jecel yihiin qofka dadka caaya, malaa dadku waxay jecel yihiin qofka dadka caaya u tiriya. Anigu dadka ma caayo, miskiinad baanahay, ummadda Ilaahay way iga nabad gashaa. Ma garanayo, haddana xaasidkaygu waa badan yahay aniga, wallah. I don't know something happening, wallahi ma garanayo. Xaasidkaygu wuu badan yahay aniga, xaasidkaygu wuu badan yahay wallah. Aniga reer Siyaaral guilty baan ka dareemay. I don't like. Albaabkaygaas ay xidhan. Reer Siyaaral ma tegaayo, cuqdad baaba ka qaaday. Walaa aroosyadooda aanan tegaynin, walaa waanan ka wareegaynin, meelay joogaan baanan gelaynin, afaarahoodaanan gelaynin, meel ay joogaanba ma gelayaba reer Siyaaral. Maadaama aniga xaflad lay xidhi lay dhigi waayo, gurigaygaasaan ku xidhnaanaya. Oo aniga, ma garanaysaa, aniga maxay haytay, no more, no more, no more. Aniga marka haddii aniga aan la accept garaynaynin, waxaan rabay lay sameyn waayey, la ixtiraami waayey, no more. Aniga waa shaqaysanayaa, maalinta shaqaysto waan ka guurayaa gobolkana, meeshaan doonaan ka dhigan karaa xaflad. No more. Dad xun baa degan wallah, is very bad people baa degan, dad fiican ma degan. Qabyaaladii bilaa ka sheekeynayo iyo anaa reer hebelayo iyo I don't know, waxay isleeyihin maxaa idinka galay dee, qoloba qolay igu riixaysaa. I don't know wallah, ma doonayo aniga xafladahooda iyo qulunkoodana haystaan. Maama Malyuun baan anigu hadda telefoon u diranayaa. Maama Malyuun telefoonkeedaan raadinayaa. Markaan Maama Malyuun raadiyo telefoonkeeda, waan iska aadayaa, halkay joogtaan ugu tegayaa. Taaseed iyadoo xafladii wax walba ii dhigas, Maama Malyuun baan aadaya anigu, bcause iyadaaba cid kasta iga fiican, cid kasta iyadaa iga fiican. Goormay tidhi Faadimo? Goorma, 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 goorma ayay tidhi Maama Malyuun? Aniga Maama Malyuun goorma igu tidhi, ay tidhi dadkaa la hadash? Maama Malyuun ay qof ila hadlay iyo qof ii soo jawaabay iyo qof salaamu calaykum isoo yidhi Iyo qof ii yimi iyo qofii kasoo horka wareega toona male male. Iyo waxay yidhi xaflad baanu kuu dhiganayo. Qof ma garanaysaa? Meeshan dad xanuunsanaya jooga, Maama Malyuuney, sick people baa jooga, sick people, dad doonaya in la daweeyo oo la buufiyo virus, dad viruska qabyaalada, dad halkan Seattle waxaa degan dadka viruska ah, virus qabyaalad dad ay hayso. Marka in laga buufiyo weeyaan, qabyaalada in laga buufiyo. Aniguna qof qarannimo iyo wax ka hadashaan aha iyo Soomaaliya ha israacdo, qof Soomaaliya ha israacdo leh cidna ma rabto. Runtaan idiin sheegaya, ma fahamti? Reer Sixisxaaqna ma rabaan qof le, maxay hayto, reer Somalilandna ma rabo qof le Soomaaliya ha israacdo. Qofna ma doonayso, qofna ma rabo. Reer Soomaaliyana dee aniga dhegaha iga furaysteen, dhegaha iga furaysteen, because waxa weeye aniga qobar reer Somaliland aan aho malaa. Markii horeba waddo khaldan baan ku jiraan umalaynaya, inaan waddo khaldan markii horeba raacayay ayaan u malaynaya. Soomaad garan, waddo khaldan yaa. Laakiin haddaan isugaaday inaan mid khaldan ku jiray oo Soomaaliya, Soomaali baan jecela, I love you Soomaali, waxba kama jiraan. Dadkii dhammaaya anigaba anigaygiibaba qof waxaaba lay arkaaba khaldanba, qof khalad ku jiraaba lay arkayaaba aniga qalad ku jira oo wrong way ku soconay, albaab khaldan baan garaacay baan umalaynaya, because qabyaalada, dadka qabyaaladaysta ah, dadka caaya ee dadka dhahaa kala go-a, kala yaaca, kala carara bay dadku jecel yihiin, ee dhibka iyo qaxarka iyo bilada ka sheekeeya, hala isdiliyo, hala islaayo, dadkaasaa fariida ah mogti. Dadka maaragtay sidaydan oo kale dhabeentiga dhexdhexaadka ee Soomaalida isku soo urura, israaca, midooba, maxba ma kala tihidin, walaalayaal isjeclaada, dadkaas waaba siiroba, waaba siiro, waxba kama jiraan bashow. Marka Allah, I don't know, Allah, ummad waalan baa Ilahay naga dhaliya, ummad waalan, ummad waalan baa Ilahay naga dhaliyan, dad fiican ahayna. Markaas I'm very sad wallahi. Soomaaliya maanta very sad baan, Soomaali maanta very sad baan ka ahay. I don't like Somali. Very sad baan ka ahay wallahi billahi tallahi. Soomaali jacayl aniga gurigayga waa ku burburay. Waxaa laygu yihi xataa Soomaaliyeed heesta baa laygu yiri Soomaaliya, Soomaali jacayl aan jecelay Soomaali xataa gurigayga waa ku burburay, gurigayga waa ku burburay. Calankaa cuna buluuga xataa laygu furay, waa laygu furay wallaahi bilaahi tala layidhi maxay tahay calankaa buluug ku mada xambaarsan tahay? Aniga I don't know something. Dadkayga aniga ma hadli karo wallahi, I'm very sad wallahi, ma hadli karaayo aniga. Aniga guilty baan dareemaya wallahi, guilty baan dareemay, guilty baan dareemay. I don't like Soomaali, ma garanayo, I don't know. Guilty baan dareemay wallahi, guilty baan dareemay, guilty badan baan dareemay wallahi. I'm sad, very sad baan dareemay wallahi, because haddii maybe waxaan is dhahaa maybe haddii qabiilkaa ka joogi lahaa waxbaa lagu qaban lahaa, because dadka dhan qabyaalad bay qabyaaladun bay dadka ku shaqeeyaanba, gebigoodba dadka dhan qabiil bay ku shaqeeyaan, ummaduna qabiilun ku shaqeynaysa maynu aragna, qabiilun baa lagu shaqeynaya.
Wax Ilaahay dartii u shaqaynayaaba ma jiraanba. Wax Ilaahay dartii iyo wanaag iyo walaaltinimo doonayaba ma jirtoba. Marka maxaa Soomaali maxay isu timaadaaba? Ismama rabtaba dadkan, ismama rabaanba dadka. Dadka dhan qabiil baa maskaxda ka galay iyo jirka iyo lafaha. Marka I don't know, aniga ma garanayo aniga. No more. Dib dambe Soomaalina layguma maqlayo, magacana ma soo qaado qof Soomaaliya. Soomaali maba iiba maanta laga bilaabo. No more, maba iiba Soomaali. Iga raali aado. Asalaamu calaykum.